Bismi illahi الرحmn الرحيم. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina mxamedi wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, waa dariskeenii labaad ee barnaamijkan akhlaaqda toosan iyo dhaqanka suuban. Dariskii hore waxaynu kaga hadalnay guud ahaan akhlaaqda wanaagsan iyo qiimaha ay leedahay. Waxaynu kaga soo hadalnay qiimaha bani aadamku inuu ku jiro akhlaaqda wanaagsan oo uu ku dhaqmo, qiimo darada bani aadamka inay ku jirto akhlaaqda wanaagsan oo uu ka tago oo dhinaca xun markaasi uu u bato. Waxaynu halkan ka soo qaadanayna markaa oo daraskeena maanta labaad aynu kusoo qaadanayna isbarbardhig labada shay ee ugu muhiimsan amba ugu culus akhlaaqiyaadka, teeda wanaagsan iyo teeda xun. Waxaynu wax ka tilmaamaynaa muqaarana aynu ka dhexaysiinayno oo isdhinac dhigayno bayna asidqi waalkadib, runta iyo beenta ayaynu muqaarano ka dhexaysiinayna, oo macnaa aynu isdhinac dhigaynaa oon eegeynaa bal hadda runta iyo beentu waxa ay kala yihiin iyo waxay maarata isdheer yihiin, iyo qofka runsheegga ah iyo qofka beensheegga ahi waxay ku kala duwan yihiin Ilaahay agtiisa iyo bulshada muslimka ah agteeda. Ugu horeyn waxa aynu maarata leenahay asidqu asaasu alxasanaati wa jimaacuha. Sidqiga iyo runtu wanaagga oo dhan waa asaaskooda, waa seeskooda wey. Seeska wanaagga oo dhan ku qotomo waxa weeye waa runta. Halka kulmisa wanaag oo dhan ee wanaag oo dham isugu yimaado, ee khayr oo dham isugu yimaado, ee miftaaxa khayrka laga gala ahi amba albaabka laga gala ahi waa runta weeye. Sidoo kale sayi-aadka iyo xumaanta iyo dunuubta iyo waxa la yahahda wixii fawaaxisha iyo wixii maarata yani caasi ah asaaskooda iyo seeskay ku qotomaana waa beenta weeye. Arrintaasi waxaynu ka eegi doonaa wejiyo badan bay ka muuqanaysaayo, ilaa 10 muxuu ahaye weji oo kala duwan ayaanu ka eegi doonaa farqiga udhexeeya runta iyo beenta. Marka ugu horeysa, bini aadamku Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku abuuray karaamaad. Karaamada Ilaahay siiyey iyo awoodaha Ilaahay dheeraadka u siiyey waxaa ka mid ah alkalaam aw anutq, hadalkaa ka mid ah. Ilahay subxana wuxuu nagu abuuray quwad la yidhaha quwat nutqi, inaanu hadli karno oo cabiri karno waxaa qulubteena ku jira amba waxaynu doonayno oo aan makhluuqaadka kale aanay lahayn. Ilahay bayna siiyey subxaana wa tacaala, walaqad karamnaa bani aadam. Bani aadamka karaamada Ilaahay siiyey ayay ka mid tahay hadalkaaba ka soo baxaya bani aadamka. Hadalkaasi waxa weeye waxa uu noqonayaa laba qaybood buu noqdaa. Waxay u qaybiyaan culamaa luqa markay ka hadlayaan khabar iyo inshaa. Khabar iyo inshaa. Inshaagu waxa weeye waa hadal imanka la curinayo, run iyo beentoona ma noqdo isagu oo midka midna ma laha. Waxaa ka mid ah waxaa qabo, waxaa dheh, waxaa maarata yani ha qaban, amar iyo nahyi wey. Waxaa qabo runna maaha, beenna maaha, waa wax iminka la farayo, waa inshaa baa la yidhahdaa marka balaaqada laga hadlayo. Waa hadal la curinayo, hadalkaas run iyo beentoona laguma tilmaami karo. Laakiin khabarka waxa la yidhahdo oo ah war la sheegayo, warkaasi yaxtamilu asidqa walkadib, runna wuu noqon karaa, beenna wuu noqon karaa. War kasta oo la sheega runna wuu noqon karaa, beenna wuu noqon karaa. Hadalka Ilaahay subxana wa tacala marka laga yimaado, hadalka Ilahay waa run weye, walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Ilahay warkiisa subxaana wa tacaala, waman asdaqa min Allahi xadiida, Ilahay warkiisa cid ka run badan ma jirto, kaasigu kuma jiro. Warkaasi run iyo been labada wuu noqonaya. Haddii marka qofku runta uu sheego oo warkiisa run ka sheego, karaamadii Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey bini aadanka ayuu markaasi ku taagan yahay oo uu sii siyaadsanayaayo sharafuu kusii darsanaya. Haddii qofku warka uu sheegayo uu been ka dhigo, karaamadii Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey bani aadamnimada ahayd buu luminaya. Wuxuu noqonayaa qof ka liita bahiimadii aamusnayd amba xoolihii aamusnaa ee mayeedhaanka ahaa. Qofkan beenta ku dhawaaqaya ka liidanaya, maxaa yeelay xooluhu Ilahay subxana wataala ma siinin awood ay ku hadlaan, saa darteed been may sheegin. Laakiin qofkan Ilahay intuu awood siiyey bu wixii awoodda Ilahay siiyey been ka sheegay. Marka qofka wuxuu noqonaya qof kasii liita xayawaanka. Saa darteed qofka been sheega ah waa qof hadeeshe dhiban weeye, waa qof hadeeshe werwersan weeye, waa qof yani hadalkiisa in la rumaysto uun had iyo jeer doonayo oo intuu been sheego beentii in la rumaysta iyo in kale ayuu werwer kaga jira. Qofka runta sheegaya waa qof haadi albaala oo runta markaad sheegto, yani runtii baad sheegtay, markaa werwer kaama hayo, waxaad isku hagaajisay maaha, waxaad dhoodhootay maaha, haddii dib lagu weydiiyo sidii baad u sheegaysaa, waayo runta baad sheegtay. Lakin haddii qofku been sheego, beentaasi wuxuu ka fikirayaa talow ma lagu ogaada inaad been sheegtay in kale, wuu qurxinayaa, wuu hagaajinayaa. Haddii dib loo weydiiyo waxa laga yaba inu isweydaariyo, dhibaataa haysata, werwer baa haysta. Saa darteed bay maarata yani xukamaa culimada maarata xikmada badan waxay yidhahdeen, laa muru'ata likaduub, muru'ad iyo sharaf ma laha qof been badani, wax sharaf uu leeyahy ma jirto, cid alla cid qiimaysa ma jirto qofka hadduu been badan yahay. Walaa raaxata lixasuud bay yidhahdeen, qofka hadduu xaasidnimo badan yahayna wax raaxo ahi agtiisa ma taalo, maxaa yeele wax alla wuxuu arko wuu xaasidaya. Xaasidnimadaas qalbi xun weeye, qalbigaa xubna isagu dhibaya intaan cid kala dhimin. Walaa ikhaa limuluuk, boqor iyo kursi qof ku fadhiyaana walaalnimo ma laha oo saaxiibtinimo ma laha, wuxuu iska eegayaa untoma aduu ku doonaya maanta inu kursiga kaa tuuro, yaaninta uu ku garan waayana dabadda kuu tuuraya. Walaa su'dada libakhiilin bay yidhahdeeno, qof bakhiilina weligii sayid ma noqdo, yani sayid ma noqdo, ummad uma taliyo oo ummad ma hogaamin karo mar hadduu qofku bakhiil yahay. Sifada maarata beentu waa taas weeye. Markaan isdhinac dhigno runta iyo beenta, nebinimada markaan kasoo qaadno, ruuxa nebinimo run a sheegaya sida Nebi Maxamed oo kale alayhi salaam iyo ruuxa nebinimo beena sheegta, farqiga udhexeeya waxa weya huwa sidqu walkadib. Maxamed sala allahu alay wasalam kaana saadiq alamiin wa huwa saadiq almasduuq, run sheegu ahaa la aaminay, Ilahay baa aaminay subxaana wa tacaala, run sheega ayuu ahaa la rumaysto Nabiy llahi Maxamed sal allahu alay wasalam. Warkii Ilahay buu run ka sheegay, risaaladii Ilahay buu run ka sheegay, nebigu waxa maqlin sala allahu alayh wasalam, wamaa huwa cala alghaybi bidaniin ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Yani ma wixii Ilahay usoo dhiibay subxana wa tacala qeybkaha kuma bakheelina, wuu idiin sheegay, waxna kuma darin, waxna kama dhimin nebigu sal ly slam. Markaa saadiq buu ahaa, risaaladiisu markaa sidqi bay ku qotontay, hadalkiisu run buu ku qotomay, saa darteed baa loo rumaystay nebiga sal allahu alay wasalam. Waxaa dhinac taagnaa Musaylimat lkadaab oo yihi nebi baan ahay, waxii baa igu soo degay, Ilaahay baa isoo diray, intaasuba been bay ahayd. Beentiisina waxay noqotay wixii lagaga tegey ee uu ku jabay ee uu ku halaagsamay bay noqotay. Marka warkaas Ilaahay subxana wa tacala isagoo ka warramaya oo aayad qur-aanka ka warramaya ruuxa Ilaahay rumeeya ee runsheega ah ee la rumaysto iyo ruuxa Ilaahay beeniyey ee markaa beenaalaha ah, Ilahay isagoo ka warramaya subxana wa tacala wuxuu yihi, qaala tacaala: faman adlamu miman kadaba cala Allahi wa kadaba bisidqi id jaa'ahu alaysa fi jahannama mathwa lilkaafiriin. Yaa ka dulmi badan ba Ilahay leey subxaana wa tacaala ruux Ilaahay ka been sheegay subxaana wa tacaala, kadaba cala Allah, iftara cala Allah, yani Ilahay buu been ka sheego, Ilahay baa nebi iga dhigay buuri, iyadoo nebiga laga dhigin ayuu Ilahay been ka sheegay subxaana wa tacaala, oo nebinimo ayuu sheegtay oo Musaylama iyo kuwii lamidka ahaa. Wa kadaba bisidqi, sidqigii iyo runtii u timida waa Nebi Maxamed risaaladiisii wuu beeniyey, runtii xagga Ilaahay ka timi wuu beeniyey oo risaaladii Nebi Maxamed ah, isaguna Ilaahay buu ka been sheegayo, yaa anaa nebiya buuri, oo nebinimo beena ayuu sheegtay. Miyaanay jahanamo ku filayn ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala gaalada oo ku filantay, iyadoo Ilahay Nebi Maxamed ammaanayo alayh isalaatu wasalaam. Maxaa Ilahay yidhi? Waladii jaءa bisidqi wasadaqa bih ulaa'ika hum almuttaquun. Waladii jaءa bisidqi, kii la yimi runta waa Nebi Maxamed sal allahu alay slam, run buu la yimi, hadalkii Ilahay xaqa buu la yimi. Ilahay baa subxana wa tacala soo diray, ina arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Marka hadalkii Ilaahay oo runa ayuu la yimi. Wasadaqa bihi waladii sadaqa bihi, kii rumeeyey risaalada nabiga la yimi sal lla alay slam, isaga kow ka ahaa oo wixii uu la yimi wuu rumeeyey, ummaddii intii rumaysana way soo gelayaan. Ilahay subxana wa tacala wuxu ulaika hum almuttaquun, kuwa sidaa ku sifoobay waa kuwa markaasi iyagu Ilahay ka cabsanaya ee Alla ka cabsiga Ilahay u qiray subxana wa tacaala. Farqiga beenta iyo runta udhexeeya Waa farqiga udhexeeya Nabiy Llaahi Maxamed sala allahu alay wasalam oo risaaladiisa run ahayd iyo Musaylimat alkadaab oo been sheegayey. Farqiga udhexeeya ayaa runta iyo beentana udhexeeya. Waxa kale oo aynu ka soo qaadanaynaa sifada iyo tilmaanta kala saarta mu'minka iyo faasiqu, mu'minka iyo munaafiqa. Waxa kala saara lagu kala gartaa waxa weeye huwa sidqu, waa runta weeye. Runtun baa midna laga helaa, midna laga waaya. Asaaska nifaaqu ama munaafiqnimadu seeska ay ku qotontaa waa been weeye, been bay ku qotontaa. Iimaankuna iyo mu'minnimaduna asaasay ku qotontaa waa sidqi, waa run wey. Labadaasay ku kala qotomaan. Saa darteed ayaa Nebigu sala allahu aleyh wasalam axaadiista uu sheegay, xadis saxiixayn ku jira, waxaa ka mid ah: halaatun man kuna fiihi kana munaafiqan, ida xadatha kadab, wa ida wacada akhlaf, wa ida tumina khama. Nabigu alay slam saddex arrimood qofka laga helaa munaafiq weeye khaalisa. Xadiis kale wuxuu dhigayay qofka laga helo, xadiiskaas afar buu ahaa, aayat munaafiq arbaca iyo nabigu alay slam xadiiska kale yidhi. Lakin xadiiskan waxa weeye saddex arrimood qofka laga helaa munaafiq buu noqday nabigu alay slam. Waxaa ugu soo horeysa hadduu warramayo been buu sheegaa. Marka sifadii koowaad munaafiqa laga helay waxay noqotay inuu been sheego. Sifatu munaafiq waa kadib weeye, asaasu nifaaqna waa kadib iyo been weeye. Haddii uu ballan qaado wuu ka baxaa oo beentay ka mid tahay. Haddii la aamino wuu khiyaameeyaa oo beentay ka mid tahay. Marka taas waa beentii. Runtii qofku waxa weeye intaa cagsigeedu yahay qofka muuminkii hadduu warramayo run buu ku warramaa, hadduu ballan qaado ballanka wuu oofiyaa, haddii la aamino amaanada wuu xejiyaa, haddii muxuu ahaa yani waxyaalahaas o dhan maarata yani hadduu doodayo si xadiiska kala dhigayo doodiisa maarata wixii xaq uu leeyahy ku doodaa, haddii kale fujuur buu sameeyey sida rasuulku sheegay sala allahu aleyh wasalam. Waxaa kaloo nabiga laga soo wariyay inuu yidhi qofku muminka dabeecad walba uu yeelan karaa oo aan ahayn alkhiyaanatu walkadib. Khiyaano iyo been muminka laga dooni maayo inuu yeesho. Qofku dabeecado kale u yeelan karaa, laakin khiyaano mumin laga sugi maayo, beenna mumin laga sugi maayo. Yani inuu yeesho ma aha. Iimaanka iyo khiyaanadu isma galaan, iimaanka iyo beentuna isma galaan. Dhinaca kale haddaynu ka eegno oo qodobka afraada waxa weeye runtu waa aslu lbiri weeye walkhayr, beentuna waa aslu lfujuuri washar. Nabigaa sheegay sala allahu alay wasalam runtu wanaag oo dhan, biri oo dhan, khayr oo dhan bay sees u tahay, oy hoy u tahay, oo albaab u tahay, sida nabigu sheegay sala allahu alay wasalam. Beentuna xumaan oo dhan iyo fisqi oo dhan iyo mushkilad oo dhan iyo shar oo dhan bay u tahay, ayay albaabkeeda laga gelaya ay tahay. Xadiis baa nebigu sala allahu alay slam saxiixayn ku jira ayaa rasuulku wuxuu leeyahay: calaykum bisidqi buu nabigu alay slam, calaykum bisidqi, waxaad idinku dadaashaan oo maana idinku waajiba inaad maarata fulisaan sidqi iyo runta ku dadaala, ilzamuu asidqi yani fa yeele fa ina sidqa yahdi ila albiri. Sidqiga iyo runtu qofka wuxuu ku hanuuniyaa oo qofka uu garansiiyaa wanaagga khayrka oo dhan buu ku hanuuniyaa. Albaabka khayrka laga galaa waxa weeyaan sida rasuulku sheegay sala allahu alay slam waxa weeye waa runta ayaa albaab u ah. Wa ina albira yahdi ila aljanna. Biriga iyo khayrka haddaad cagta saartana meeshay kuusii gudbinayso iyo albaabka looga sii baxayana waa jannadii wey. Jannaduna waa halkaynu doonayno, waa halkaynu raadinayno. Marka furihii laga qaba muxuu noqday? Lagu furanayay runtii buu noqday. Runtii markaad gasho ee runtii aada isticmaasho ee runtii adeegsato eed ku dadaasho, waxa weye waxaad gelaysaa albaabkii biriga iyo wanaagga, khayrka o dhan baad dhex gelaysaa. Haddaad khayrkii gashana albaabka kasii dambeeyana waa jannadii oo jannada ku gaarsiinaya. Wa ina albira yahdii ila aljanna. Waxaa nabigu sala allahu alay wasalam: walaa yazaalu arajulu yasduq wayataxara sidqa xataa yuktaba cinda allahi sidiiqa. Qofku kama zuulo oo kama tago inuu run sheego, u caadaysta, runtuu caadaystaa, runtuu ku dadaalaa oo had iyo jeer runtuu ilaashadaa ilaa uu shahaadad qaato. Shahadda waxuu ka qaadanaya cinda allahi subxaana wa tacaala, ilahay agtiisuu ka qaadanaya shahaadad la yidhaahdo sidiiq, xataa yuktaba cinda allahi sidiiqan. Ilahay agtiisa waxaa loogu qoraa hebel hebel waa run sheege. Shahaadaddaa ilahay baa bixiyay subxaana wa tacaala, shahaadad ka weynina ma jirto. Cinda allahi subxaana wa tacaala ayaa u taallaa oo loogu qoraa inuu qofkaasi run sheege yahay. Mar haddii ilahay taa agtiisa lagugu qorana khayr oo dhan baa kuusoo hoyday. Marka runtii Halkaasay ku geynaysaa, sharaftaasay ku yeelaysaa, Ilaahay bay kugu dhaweynaysa subxaana wa tacaala. Waxaa nebigu sal allahu alay wasalam xadiiskaas isagoo sii wada, wa iyaakum walkadib bu nebigu alay slam, iyaakum walkadib. Qaybta hore maxay ahayd? Calaykum bisidqi ayuu nabigu alay slam ta hore yidhi, runta ku dadaala. Tanna nebigu alay slam wuxu yihi iyaakum walkadib, uxadirukum alkadib, waxaan idinka digayaa beenta, inaad been sheegto ood beenta maaragtay caadaysato oo beenta aad fudaydsato ayaan idinka digayaa. Maxaa yeelay fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur, beentu qofka waxay ku hanuunisaa, waxay waddo ugu noqotaa, waxay albaab ugu noqotaa fujuurka. Fujuurkuna waa maxay? Waa ismu jaamicin likuli shar wey. Shar iyo xumaan oo dhan waxaa kulmiya fujuur baa lasku idhahdaa. Shar iyo bilaaya oo dhan bay albaab u tahay beenta ayaa albaabka laga gelayay ah. Wa ina alfujuura, haddaad fujuurkaa iyo sharkaa iyo xumaanta iyo macaasida aad dhex qaado oo dhex tagtana, yahdi ila annaar, naartunbuu wadda wiya isaguna. Mar haddaad macaasida iyo fujuurka iyo xumaanta aad waxyaalaha dhex qaado, waxa weeye meesha looga baxaa ee kugu hanuunaysa waa naarti weeye. Naartuna waataynu ka ordaynay, Allah inaga najeeye. Rasuulku sala allahu alay wasalam isagoo beenaalaha ka warramaya wuxuu yidhi walaa yazaalu arajulu yakdibu wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Qofku kama suulo oo kama waantoobo beenta inuu sheego oo beenta had iyo jeer ku dadaalo oo warkiisao dhan beena ku jiro, khiyaamo iyo xeelad iyo been iyo muxuu ahaa yani hebel gidaar baan u dhiibay iyo sheekooyinka ku sheekaysta waxyaala lamidka ah. Qofku kama waantoobo inuu been sheego oo beenta ku dadaalo ilaa looga qoro Ilahay agtiisa lagaga qoro kadaab. Isaguna markhaati kale u qaataa, shahaadad kale u qaataayo, Ilahay agtiisa waxaa laga siiyaa shahaadad ay ku taalla hebel hebel beenaale, kadaab baa la yidhaha. Cinda Allahi kadaab wa cinda annaasi kadaab ayuu noqonaya. Taasina waa taas weye. Marka asaaska biriga iyo wanaagga waa runta, asaaska xumaanta iyo sharka iyo masiibaduna waa beenta weeye. In aada looga fogaado ayaa markaa waajiba. Waxaa kaloo soo qaadanaynaa runta. Qofka saadiqa ah ee runsheega ah malaa'igta Ilahay baa kusoo degta. Qofka beenaalaha ah ee beenta sheegana shayaadiinta kusoo degta. Waa laba aad u kala fog weye. Qofka hadduu runta ku dadaalo oo had iyo jeer runta sheego oo hadalkiisa runta u bato, malaa'igta Ilaahay baa soo degto, xaqaa la waafajiyaa, hadalka wanaagsan baa la waafajiyaa, cibaadada Ilahay baa la waafajiyaa, khayrkaa la waafajiyaa, ducadaa la waafajiyaa, malag baa Ilahay usoo dira subxana wa tacala la socda. Haddii qofku uu been sheegana shayaadiinta kusoo xirata, shayaadiinta kusoo xidhanaysa oo shaydaan insi waljini ayaa kusoo xidhanaya, iyagaa beenta u sheegaya, ila waa beenaalahaasi, beentaasuu la walaaqaya. Isagoo Ilahay beentaa ka warramaya wuxuu yihi kaa beenaalaha ah ee shaydaanka u imanaya, maxaa Ilahay yihi subxana wa tacaala? Hal unabi'ukum calaa man tanazalu shayaadiin tanazalu calaa kuli afaakin ahiim yulquuna samca wa akharuhum kaadibuun ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Ma idinka warramaa kuwa ay kusoo degto shayaadiinta, kuwa shaydaanku kusoo dego ee iyagu airportka shaydaanku kasoo dega ah ee shaydaanku kusoo hagaago ee hoyga u ah, ma idinka warramaa? Shaydaanku wuxuu kusoo degaa oo shaydaanka maxaba u ah, tanazalu calaa kuli afaakin ahiim ba Ilahay yidhi. Mid kastoo been abuurad badan oo beenta isagu alifo oo sameeya, dadka ka been abuurta oo waxaanay sameynin ku masabida oo dembi badan oo dembiga aan ka dhowrsanin, yulquuna samca, kuwaasoo maarata maqalka iyo hadalka markaasi maarata soo tuuraya, wa akharuhum kaadibuun, intooda badanna been ayay markaasi sidaan oo been bay soo qaadayaan. Shayaadiintu qofkan been bay u sheegayaan oo beentay kusoo amaaday ay war beena ayay kusoo dejinayaan hadiyo jeer, khaasatan faaliyayaashii waxay marka laga warramayo. Marka waa laba aad u kala fog weeye. Qofkan saadiqa ee runsheega ah malag Ilahay baa subxana wa tacala hagayo, xaqa waafajinaya. Qodobka lixaad aynu soo qaadana ee aynu maarata yani isdhe dhinac dhiga beenta iyo runta waxa weeye farqiga udhexeeya dadka wanaagsan iyo dadka xuna waa runta iyo beenta. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ammaanay asidiiqiina washuhadaaa wasaalixiin. Ilahay baa subxana wa tacala wuxuu yihi maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin. Kuwa Ilaahay rumeeya ee iimaanka iyo camal saalixa la yimaada, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim, waxay la mac yihiin kuwa Ilahay subxana wataala u nicmeeyey ee maxay ah? Asidiiqiin, kuwa run sheegayaasha ah ee aan weligood been sheegin, Abubakr Sidiiq iyo sifaatkiisi weeye. Washuhadaa, kuwa ka run sheegay diintooda ee naftiiyo maalba hore u dhintay. Asaalixiin, Kuwa cibaadada Ilahay ka run sheegay, salaaxa iyo wanaagga gaadhay, kuwaasay la mid yihiin. Marka waxa weeye kuwaas waxa weeye run bay sheegeen, run bay ku cibaadaysteen, run bay u dagaalameen. Marka Ilahay subxana wataala ammaantaasu siiyey. Iyo kuwa been sheega ah ee isu ekaysiinaye ee muraa'iinta iyo musamiciinta iyo mudalisiinka, yani waxa weeye waa kuwa muraayiga ah. Muraayiga waxa weeye qofka salaad tukanaya ee soomaya ee waxaasoo dhan ilahay dartiiba aanay ka ahayn, dadka inuu isagu doonaya waa been wey, wax ku taagan yahy, naftiisu khiyaameynaya, beenu sheegaya, Ilahayna been buu sheegay subxana wa tacaala, ummaddana been buu sheegaya. Kuwaas maaragtay musamiciintahay inay ismaqashiyaan oo la maqlo jecel waa la mid. Waxaasoo dhamin waxa weya waa been bay ku taagan yihiinoo dadka wanaagsan dadkaa xun farqiga udhexeeya waxa weeye alkadibu alsidqu walkadib wey. Qodobka toddobaad ee aynu dhinac dhigayno runta iyo beenta waxa weeyaan hadalka waxa uu ku xidhiidhsan yahay ikhlaaska ayaa hadalkan muxua runta iyo beenta uu qeyb weyn ka yahay. Qofku yani run inuu ka sheego ikhlaaskiisa iyo cibaadadiisa ayaa waajiba. Ikhlaasku waxa weeye waa asalka diinta sidaynu naqaano. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu tilmaamay hadalka beenta ahi siduu khatar ugu yahay, yani Ilahay agtiisa ugu culus yahay, ee markaas yani uu qeyb weyn uga yahay muxuu ahaye qofka dembiga Ilahay kusoo oogayay maalinta qiyaamaha. Qaala tacaala: wajtanibuu qawla zuur ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Ijtanibuu qawla zuur, hadalka beenta ah ka fogaada ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Xunafaa'a lilahi gayra mushrikiina bihi ba Ilahay lehy subxana wa tacala. Idinkoo Ilahay usoo leexanayo, Ilahay aan u shariig yeelaynin, Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda. Marka waxa weeyaan yani in run laga sheego oo Ilaahay subxana wa tacala keligii la caabudo oo hadalka beenta ah, zuurka ah, laga fogaado Ilahayna faraya. Nabigu sala allahu alay wasalam isaga oo tilmaamaya qawla zuur iyo xumaanta iyo beentu qiimaha maarata qiyaamdarrada ay leedahay iyo khatarta ay leedahay, rasuulku sala allahu alay wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayuu waana jeediyey. Wuxuu yihi: alaa unabi'ukum biakbar alkabaa'ir, ma idinka warramo? Nabigu alay slam yihi kabaa'irta waaweyn ama dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah kuwa ugu sii waaweyn ma idinka warramo? Nabigu alay slam. Waxaa nabigu sal allahu alay waslam: alshraaku billah, Ilahay oo loo shariig yeelaa ka mid ah, waa dembi aada culus oo dembi ka weynina ma jiro. Cuquuqul waalideynkaa ka mid ah, labada waalid oo la caasiyo oo lagu dhiga adeego ayaa ka mid ah dunuubta waaweyn Ilaahay subxana wa tacala ciqaabka adag uu markaa ku ciqaabo. Nebigu alay slam markuu labadaasay waaweyn arrimoodii waaweyn sheegayey, wuu yar jiifay sala allahu aleyh wasalam. Deedna nebigu wuu soo fadhiistay, horuu soo fadhiistay rasulku sal allahu alay slam. Waxaa nebigu alay slam yidhi: alaa wa qawla zuuri wa shahaadat azuur, alaa wa qawla zuur wa shahaadat azuur. Nebigu sala allahu aleyh wasalam labadaa kelmad ku celceliyey. Waar hooyaay buu nebigu alay slam leeyahay, hadalka beenta ah iyo markhaatiga beentaa iska ilaaliya, hadalka beenta ah iyo markhaatiga beentaa iska ilaaliya. Nebigu alayh isalaatu wasalaam kama suulin oo kama joojinin inuu ku celceliyo labadaa kelmadood ilaa markii dambe asxaabta yidhaha waxaan isnidhi nebigu ma iska aamuso, waa la fahmay. Yani nebigu alay slam siduu ugu celcelinayey, muxuu ugu celinayay nebigu alay slam? Muxuu ugu daalaya nebigu sal allahu alay wasalam? Wuxuu ugu daalaya nebigu alay slam wuxuu og yahay sida loo fudaysanayo ee laysaga odhanayo iyo siday maratay Ilahay qiimo maarata u adag tahay ayaan laba isla aan ahayno. Nebigu alayhi isalaatu wasalaam alshraaku billah kuma celcelinin, xuquuq waalideynna kuma celinine. Tan wuxuu ugu celceliyey waxa weeye khatarta ay leedahay iyo sida hadda bani aadamku hadal beena ay yar iska sheegaan, markhaati beena ay yar iska furaan, Ilahay agtiisana ay wax weyn ka tahay ayaa la tilmaamaya. Waxa ay tahay runtu waxa loo cuskado ee loo adeegsado markhaati haddii la qaadayo, runta ayaa loo adeegsadaa. Haddii qofka markhaatiga furaya uu markaasi run sheego, waxa weeye xaqii sugmaya, xaq buu noqonaya sugmaya. Haddii laakiin qofka markhaatiga laga qaada been sheego, meeshaa mashaakil baa ka imanaya, xuquuq baa ka lumaysa. Waayo markhaatiga la qaadaa xukun baa ka imanaya, xukunkaasi xuquuq buu sugaya, cid buu xuquuq siinaya, cidna xuquuq baa laga qaadaya. Waxaa loo cuskadana waa qofkaasi wixii uu sheegay. Hadduu run sheegayna qofkaasi markaasi waxa weye xaq buu ayuu sugay oo qofkii xaqa lahaa buu xaqiisa u sugay. Hadduu been sheegana xaq bini aadam buu lumiyey, maalinta qiyaamana waa loo haysanaya. Marka markhaatiga asaaska maarata markhaatigu waxa weeye waa runta iyo beenta ay ku xidhan yahay. Saasa Ilaahay subxaana wa tacala u yihi: wakadalika jacalnaaka ummatan wasadan litakunuu shuhadaa cala annaas. Ilahay baa idinka dhigay ummad caadila oo run sheeg ah, saa ummadaha markhaati ugu noqotaan qiyaamaha. Waxa weye runta iyo beentu waxay yihiin iqraarka waxa la yidhahdo oo muxuu aha yani qiritaanka qofku naftiisa uu ku qoro dembi ku qoro, waxa loo cuskado wey. Qofku naftiisa hadduu isagoo run sheegaya uu wax qirto oo run ku sheegayo, Waxa weeyaan maarata yani waa shay sugmaya oo markaa Ilahay agtiisa subxana uu kaga beri noqonayo. Laakiin qofku waxaanu qabin hadduu isku qiro oo been isagoo sheegaya uu wax qirto, waxa weeye waxaasi wax isaga naftiisa ku dhibaya ama waxay noqonaysaa waxaan maarata la qaadan karin hadhow. Waxaa ka mid ah waa rukunka lagu kala sooco axaadiista iyo akhbaarta diinteena ay ku qotonto. Yacni axaadiista nabiga la soo wariyey waa khabar, waa xadiid. Xadiiskaasi waxaa la eegayaa nabiga Ilaahay ma ka sugnaaday sala Allahu aleyh wasalam, mase dhexdaa laga abuurtay, ma saxiix ba, ma xasan ba, ma daciif ba. Axaadiista ma darajaadka ay leeyihin aynu maqalo waxay ku dhisan tahay warka la soo tabiyey ma run buu ahaa mase been buu ahaa. Halkaas ayay ka duulaysaayo axaadiisteena diinteena ku qotontaa waxay ku taagan tahay sidqi iyo been bay ku taagan tahay. Wax alla wixii sugmay ee sidqi noqday ee nabiga Ilaahay ka sugmay sala Allahu aleyh wasalam ee maaragtay sanad saxiixa leh, waxa weeye waa xadiis sugan oo nas ah oo diinteena rukun ka mid ah lagu dhisayo. Haddii markaasi maratay beeni meeshaa ku jirto oo nabiga Ilaahay been laga sheego, waa laga sheego, been badan baa nabiga laga sheegay sal lla alay slam. Axaadiis badan mawduuca jirta nabiga laga been abuurtay amba aan la hubin nabiga inay ka sugantay iyo in kale, waxa weeye markaasi khatarteeda leedahay oo diinta Ilahay dhibaato weyn bay usoo jiidaysaa. Inkastoo Ilahay u diray subxaana watacaala dad Ilaahay u diyaariyey oo kala soocay wixii been ahaa iyo wixii run ahaaba. Mucaamalaadka iyo wada dhaqanka biniadamka wada dhaqmayaan rukni bay u tahay. Waxyaalahaasoo dhan ayay maaragtay runta iyo beentu ay rukun u yihiinoo lagu eegaya. Markaa runtii wax sahlan maaha oo aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Wixii run ku dhisma ee runtaasi maarata ku asaasmaana wuxuu noqonaya wax Ilahay agtiisa iyo bini aadamkiisaba qiimo leh. Wixii been ku asaasmaana wuxuu noqonayaa wax qofkaasi beenta sheegay culayskiisu uu dhammaan mafuulayo. Waxaa kaloo maarata qodobka sagaalaad aynu kasoo qaadanaynaa, runta iyo beentu waa waxa kala sooca baynu nidhi muminka iyo munaafiqa. Xadiiskii aynu soo qaadnay ayaa kaana markaa u daliila. Waxaynu kusoo gebagabeyneynaa qodobka 10aad oo markaa runta iyo beenta aynu ku maarata isu dhinac dhigayno. Waxa ay tilmaameen mashaa'ikhda iyo culimada iyo cid kastoo waxgaradiba ay tilmaameen dariiqa Ilaahay soo mara subxaanahu watacaala asaaskiisuna yahay huwa sidqu, asaasu dariiqi ila Allahi huwa sidqu walikhlaas. Ilaahay subxana watacala qofka doonaya inuu darajo gaadho, dembi dhaaf ka helo, janno ka helo, raalli ahaansho ka helo, dariiqa uu maraya inay tahay dariiqa runta iyo ikhlaaska. Ilahay baa subxaana wa tacala aayad Qur'aan wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin. Dadka Ilahay iyo nebiga rumeeyow, Ilaahayna ka cabsada, kuwa runta sheegaya ku biiro, sidqiga iyo runta ku dadaala ba Ilahay li subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay aayad kale: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilahi walow calaa anfusikum. Dadka Ilahay iyo nebiga rumeeyow, ahaada kuwa cadaalad u taagan, kuwa Ilaahay subxana wa tacala dartii markhaatiga u fura, naftiina ha ku sugnaato, waalidiintiina ha ku sugnaato, qarabadiina maarata ha ku sugnaato, run sheega oo cadaalad ku taagnaada. Marka waa ikhlaaskii iyo runtii inay tahay wax lagu badbaadayo ayaa maratay qodobkaasa. Waxaa lagu halaagsamayaana waa beentii iyo markaasi muxuu ahaa yani zuurkii iyo hadaladii xumaa. Marka runta iyo beentu iyadoo aynaan maarata ka wada dhamaanin amba aynaan wada gaadhin maarata yani muqaaranadii iyo farqiga udhexeeyey, waxoogaa tusaalayaala intaas inoo tahay, aad bay u kala duwan yihiin. Waxaynu ku noqonaynaa oo kusoo gebagabeyneynaa xadiiska rasuulka sala Allahu aleyh wasalam ee uu tilmaamay qofka hadduu runta caadaystana Ilahay agtiisa in lagu qoro sadiiq, hadduu beenta caadaystana Ilahay agtiisa in lagu qoro kadaab baa lagu qoraa Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Marka waxaad eegtaa waxaad sheegayso, waxaad tilmaamayso, ma runbaa ma beenbaa. Mid kalena runta waa iga xasuus weeye, hadalku aad iyo aad buu inugu badan yahay. Yani hadalka waan iska tuurnaa. Warka ku soo gaadha ee aanad hubsan adigu inaad sii sheegta waa been weeye, qof been sheegay baa tahay. Nebigu wuxu uri sal Allahu aleyh wasalam: kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikuli ma samic. Qofka inuu beenaano lagu sheego waxaa ugu filanba wax alla wixii soo gaadhay ee uu maqlay inuu sii sheego isagoon hubsanba. Haddii been sideedii ududuban lagugu dhiibo oo adiguna iyadoo si ududubaad sii dhiibto, adiga hadhow markii beenti been noqoto, kii aad u sheegtay adubaa been u sheegay, isagoo cidda kuu sheegtay ma yaqaano. Marka waxa weeye taasi isagu wuxuu uga digaya oo inooga digaya sala Allahu alay wasalam wax alla wixii waray ina soo gaadha intaanad warramin inaad hubsato, ma runbaa ma beenbaa. Haddii been ay tahay oo adiga maaragtay laguu soo tabiyey oo beenta aad sii sheegtay, dabeedna marka dambe beentaasi beenaad noqonaysaayo, markaad maantana war beena sheegto, Berritana war beena sheegto, saa dambana war beena sheegto, dee warkaagu hadhow qiimo yeelan maayo. Waxa weeye adigoon ka mas-uulahay inuu cid kale kuu dhiibtay ayaa haddana sheegista adigu aad sheegayso intaad usii sheegtayba been ayay noqonaysaa. Markay ugu yar tahay waxaa lagu odhanaya qof aan waxba hubsano, wixii soo gaadhaba wuu sheegaa baa lagu odhanaya. Taasna waa qiimo darre aad iyo aad u weyn. Marka qofku waxaa loo baahan yahay inuu aada u hubsado wixii debnihiisa ka baxaya ee ware uu sheegayo, inuu runta ku dadaalo oo runta uu ku sheego ayaa loo baahan yahay. Waxaas maarata yani beenta dad baa sameeya mararka qaarkood, inta Hargeysa laga sameeya beenta matalan, oo qofka saaka been sameeyo oo suuqa uu geliyo ayaa beentiisa u wareegaysa, isaga dib loogu sheega hadhow, tii sameeya dib loogu soo sheega, way dhacdaa. Marka waxa weeye, baaraka Allah fiikum, waxaan kusoo gabagabeynayaa runta iyo beenta farqigaasay leeyihiin, aad bay u kala duwan yihiin. Dariiqii jannada waa runta, dariiqii beentuna, dariiqii naartuna waa beenta weeye. Ilahi waxaan ka baryay subxana wa tacala inuu qowlkeena sidqi iyo run ku sugo, beenta iyo xumaanta in laga ilaaliyo, hala dadaalo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
رضيت بالله ربا ودينه لي دينا، رضيت طه نبيا ومرسلا وأمينا وقائدا وزعيما وخاتم.